Soomaaliya waxa ay ruclo orod ugu jirtaa in laga dhaafo deymaha 5ta bilyan ee dollar ku dhow dhow ee lagu leeyahay tobannaankii sane lasoo dhaafay, wakhtigii burburkana lacagta dulsaarka ay kusii badanaysay. Magaalada Washington waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale tiro ka mida golihiisa wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda. Waxay la kulmeen wafdigan madaxa Baanka Adduunka, xogayaal Maraykana iyo madaxa hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Dhammaantoodba waxa ay kala hadleen sida wakhtigan looga deyn lahaa Soomaaliya lacagahaasi deynta ah. Haddaba Soomaaliya shuruudihii horey loogu xiray in lacagtaasi laga daayey ma fulisay? Sidee ayay ugu sahlan tahay in deyntaasi laga cafiyo? Mase la joogaa xilligii Soomaaliyaba ay codsan lahayd in deymahaasi laga daayo? Maxayse uga dhigan tahay? Waa qodobka aan ku eegi doono barnaamijkeena faaqidaada toddobaadka oo toddobaadkan marti ay iigu yihiin Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya, degan gudaha dalkan Maraykanka, Professor Xuseen Warsame oo ah dhaqaalayahan degan dalka Canada, islamarkaasina ka mida guddiga dhaqaalaha ee Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, kana mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ku sugan magaaladan Washington. Waa tahay, dhammaantiinba soo dhowaada.
Waan dhownahay, Sahra.
Waa hagaag, waad baad mahadsan tahay. Bal ugu horreyntii haddaan ku bilaabo wasiir Jamaal, waxaad faahfaahin naga siisaa kulamadii maalmahan aad la qaadateen madaxda ka tirsan hay-adda IMF ta iyo World Bankiga iyo sidoo kale saraakiisha Maraykanka.
Waa mahadsan tahay, Zahra. Waxaan salaamaya labada doctor, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waxaan nimi Maraykanka oo aan qayb ka ahayn wafdiga hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo aan joogna hadda dhowr beri. Waxaan u nimi inaanu ka qayb qaadano shirarka guga ee ka dhaca Washington ay soo qaban qaadeen hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka. Sidoo kale waxaan u nimi inaan la kulanno dowladda Maraykanka qaybaheeda kala duwan oo shirarka hadda ku guda jirno. Shirarkii aan la galay markaa hay-adda iyo bangiga labaduba si fiican ayay noogu socdaan. Intii badneed waaweyneed waa ka gudubnay, wax badanna waa isla meel dhignay. Kuwii Maraykankana waa noo socdaan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan dhowaan soo gabagabayno aan wadankii ku noqono haddaa.
Waa hagaag. Dad badani waxa ay hadal hayaan sida ay Soomaaliya ugu suuroobi karto in deyntan 5ta bilyana laga daayo. Wadiiqadeed marteen, maxaase idiin dhiman?
Waa su-aal fiican. Saad la socotid, ka badan 5 bilyan ayaa laynu ku leeyahay oo dayn ah oo ururo badan iyo dowlado badan ugu leeyihiin. Marka si deynta lagaga cafiyo waxaa jira process la maro, waddadaas oo ay jeexday hay-adda lacagta adduunka oo wadamada badan inaga nala midka ah wadamadaas oo dhan ay soo mareen. Waxa weeye waa barnaamij shuruudo badan lagu xiraayo, shuruudahaas oo la rabo in systemka dhinaca maaliyadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada, waxyaalo fara badan, meelo fara badan u arkaan haddii wax laga qabto inuu wadanku yeelanayo awood dhaqaale oo fiican oo ama sidan dhaanta, marka loo ogolaan karo deyntii laga cafiyo si ay ugu sahlanaato inay markaa helaan, loo ogolaado inay la macaamilaan bangiga adduunka iyo bangiyada kale waaweyn. Processkaas marka hawshaas waxay noo socotay muddo dhowr sano ah. Qaybtii ugu dambeysay ayaanu soo gabagabaynay. Intii weyneyd dhowr qaybood wey. Qaybtii ugu dambeysay ayaanu soo gabagabaynay bishii haddaan soo dhaafnay 31-keedii, oo 18 shuruudood oo nala ku xiray sanadkii hore aan kasoo baxnay dhammaantood. Hadda bisha shanaad ayaa waxaan gelinayaa intii ugu dambeysay wadahadala oo dhowr bilood qaadanaysa, taas oo la fiirinayo 6 bilood sidaan wax u maamulo dhaqaalaha iyo arrimahaas oo dhan. Shuruud kale oo ah dhimidda saboolnimada, barnaamij la yidhaahdo oo qorshaha qaranka lagu dhex sameynayo, IPRSP loo yaqaan, iyo kan saddexaad oo ah in waxyaalihii lasoo sameeyey waaweynaa ee reformkii hore loo soo sameeyey inaan dib looga noqon. Shuruudahaas yararkaa fudud waan rajeyn dhamaanta inaan kasoo baxno. Qaybtii dhimidda saboolnimada qabi qoraalka hore waa gudbinay, way ogolaadeen. Tan kalena waa tii aan hore usii wadnay. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inta sanadka hadha inaan iska dhamin arrimahaas, dabeedna la gaaro wax loo yaqaano waktiga go-aan qaadashada oo decision point la yidhahdo, kaas oo noo sahlaya marka inaan dib ugu noqono processkii wax HIPC initial process la yidhahan gelayna oo noo fududeynaya inaan marka la macaamili karno bangiyadii waaweynaa iyo deeq bixiyaasha.
Waa tahay. Markaasi dalalka deymaha Soomaaliya kule ma daldal ayaad ula xiriireysaan oo wadan walbaba gooni ayaad uga codsan doontaan, mase si guud dalalka ku jira Qaramada Midoobay amaba hoos imaanaya Bangiga Adduunka ayaa idiin samayn doona si wadara inay idiin cafiyaan?
Dad badan oo kala duwan ayaa nagu leh. Marka qolada ugu badan nagu leh waxa la yidhaha Paris Club. Iyaga muddaan wada hadal noo socdeen. Waddankan Maraykanka deynta ugu badan nagu leh, shalay aan wasaaradda maaliyadda la kulanay. Wadamada Carabta, Islaamka, iyaguna lacag badan nagu leh, 2 bilyan ka badan. Kulligood dhowr goor ay waraaqo soo saareen oo shirarka Carabta kii ugu dambeeyey ay yidhahdeen Soomaaliya deynta waa ka cafinay. Marka iyagoo dadku tusaaya inay deynta ka cafiyaan ama diyaar u yihiin inay ka cafiyaan, sida Talyaaniga iyo wadamo badan, shuruudahan waa inaad soo martaa processkan. Marka processkan kuu dhamaado ayaa markaa dadki wadamadii lala xiriiraya oo wakiilaa u jooga bangiga iyo hay-addaba lacagta. Iyagaa marka mar kastana waan la kulnay dhammaantood, iyaga ayaa markaa gudbinaya go-aanadii hore u qaateen gaargaar iyo kii urur ahaan ku qaateen ayaa la isku daraya. 70% dadka deynta kugu leh hadday isku raacaan processkaas waa kuwa hirgala.
Waa tahay.
Waxaa jira marka qayb kale oo hay-adda lacagta adduunka iyo bangiyada bangiga adduunka ay kamid yihiin oo aan ahayn dowlado, iyaguna lacag nagu leh. Groupkaasna Iyaguna processkana qayb ka yihiin, wayna ogolaadeen. Waxay yidhahdeen markaad soo gaartaan halkaas oo bis sanadka inta ka hadhidaan dhamaystaan shuruudahan ku heshiinay, ayaan anaga laftigeega marka qaadaynaa qaybtayadii, oo waxaan idin furinaa page cusub, pagekaas oo hubigaas oo marka uu dhamaado noqon doonto waxba la cafiyey. Marka haddii Alla idmo, haddaan sidaan ugu talagalay ayaan ku shaqeynay wax ku socdaan, rajo aada u fiican ayaan qabnaa in dhawaanaan soo gabagabayn doono haddii Alla idmo.
Waa tahay, bal waxaan aadayaa dhinacaasi Michigan, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow. Muddo ayay Soomaaliya hadal haysay in deyntan laga cafiyo. Bal markaad dhinac ka eegto adigu maxaad odhan lahayd?
Dhammaan Zahra, adiga iyo saaxiibada igala qayb galaya, wasiirka iyo Professor Xuseen, waa salaamaya. Runtii hadda anigu waxaan isleeyahay horta ka hadlidda deynta iyo arrimaheedu ma ahan waa dad wax laga yaabe muhiimadda iyo dalka u leedahay waa wax la qiyaasi karo ah inay muhiim tahay in dal haddii deyn lagu leeyahay laga cafiyo. Ujeeddada loogu talagalana waxay waxa weeye deyntii lacagtaas lagu bixin lahay in dalkaas uu helo fursad uu horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa uu bixiyo. Laakiin haddaan hadda Soomaaliya usoo noqono, runtii waxa weeye mawduucan ka hadlidiisa iyo waktiga la geliyey iyo maaragtay sida dadka loo tusiyey, waxaad is leedahay waa wax aan loo baahnayn, wakti badanna looga luminayo dadka. Hawlihii dalka la rabay in laga qabtayna runtii aad u malaynayso ka marin habaabinaysa. Hawshaanu dhinac waxa weeye horta hawl farsamo weye. Wasiirku waxa uu sharaxay isu sharaxay waa hawl iska farsamo ah oo maaragtay processka kelmadihiisa waaweyn waxa ku dhex jira ayay yihiin, laakiin waxaa ka hooseeya waxa weeye siyaasad, maamul, maaliyad, muxuu ahay, iyo hawlo kale oo la rabo in la fuliyo. Sida hadda wasiirku sheegaya, 18 maaragtay shuruudahana laku xiru yiri. Haddaad fiiriso shuruudaha lagu xiray, ma ahan shuruudaha hadda weyn. Waxa weeye Soomaaliya mushkiladda haystaa waxa weeye gurigaaduu dumay oo hortiisa qashin badan yaallo. Marka war si gurigaada bal wax looga qabto, marka u horreysa qashinka iska qaad camal adigoo lagu yiri oo kale wey. Marka waxaa laleeyahay waxa weeye war sharci geeye baarlamaanka ku saabsan sida dakhliga loo ururinayo oo canshuur aan sharci lahayn ha qaadinina. Maaragtay waxaad yeelaysaan bangiga hagaajiya maamulkiisa iyo siduu u baahan yahay iyo dadka tababarkiisa. Waxaa loo baahan yahay inaad samaysaan mataqaanaa dakhliga kordhiya.
Waa tahay.
Marka waa waxyaabo oo yaryar oo adigu tillaabooyinka ah. Ilaa hadda dowladdii hore iyo dowladdan issuega ugu weyn oo laisku haystaa waxa weeye wax la yidhaahdo public financial management, wax la yidhahdo war miisaaniyadiinii ama dhaqaalihiina hesheen see u maamulaysaan ayaa laisku hayay.
Maareynta miisaaniyadda.
Marka ayadii baa hadda weli meel la saari la-yahay oo taasoo keentay. Marka waxaan isleeyahay runtii ma mudnayn maaragtay waxa weeye inay dowladdu ka dhigato maaragtay deynaana laka dhaafay, waayo inay ama deyn kale soo qaadatana hadda dan ku jirta lama arko.
Waay. Laakiin waa wax muhiim u ah, waa wax muhiim u ah dalka oo ay tahay inay dowladdu raadiso, soo maaha, sidii looga dayn lahaa qayb ayay ka tahay horumarka waddanka.
Maya, waktigeedii hadda wax ka badan oo uga muhiimsanaa ka jira oo 100% uga muhiimsan deyntaanu. Hadda awalna horay doon uma bixin jirin Soomaaliya, 10-ka sano soo socotana deynta uma bixinayso. Deeqda la siiyaa ka badan. Hadda waddanka waxaa ku baxda waxa weeye 2.5 bilyan oo dollar ayaa sanadkan keliya ku baxday, oo aysan ku jirin wixii miisaaniyadda iyo waxyaabo badan oo aan la sheegin ayaa ku tala gashay.
Waaya.
Marka deeqdii la siiyey keliya hadday ka faa'iidaysan lahaayeen 4-tii sano hore iyo labadan sano, waxaa laga yaabaa dalku horumar uu gaari lahay.
Waaya.
Marka deyn haddii lagaaga dhaafana meel cidlaa ka imaan maysa. Lacagtu haddii meel ay ka timaado waa inay meel kale ka soo baxdaa. Cid bixinaysa waa inay timaadaa deynta.
Waata iijog.
Ayadiina haddee waxay ku xiran tahay siyaasad oo arrimaha laysku haysto oo ah.
Waan kugu soo noqonaya, Doctor Culusow, waan kugu soo noqonaya. Bal aan siiyo Professor Xuseen Warsame. Dhaqaalaha, Xuseen Warsame, Soomaaliya wax badan ayaad ka warqabtay, guddigii dhaqaalaha loo magacaabaad ka mid ahayd, dhowaantan Muqdisho aad joogtay. Halka haatan ay wax ku socdaan dhinaca dhaqaalaha, horumar ma kaaga muuqdaa? Soomaaliya maxay uga dhigan tahay se in deyntan laga cafiyo?
Sahra, waad mahadsan tahay. Aan salaamana saaxiibka Maxamuud Culusow iyo Minister Jamaal, labadaba aan salaamo. Horta Minister Jamaal si fiican ayuu sharxay meesha wax marayaan, wuuna ku mahadsan yahay inuu nala socodsiiyo. Rajana waa ina geliya runtii, oo waa wax aad iyo aad u fiican. Maxamuud Culusowna wuxuu ka hadlay, ma garanaysaa, hawlaha yaalla oo had iyo jeer koobka waxaa la idhahdaa dadna wuxuu arkaa inta maran, dadna wuxuu arkaa inta buuxda ayuu arkaa. Marka in badan oo inta maran arkaysaan helo aad baa loogu baahan yahay. Culusow inta maran buu arkay, inta maran baana runtii maanta dee badan arrimaheena Soomaaliya. Dhaqaalaha Soomaaliya inuu soo kordhayo layskuma hayo, oo ma garanaysaa, de waxbaa kusoo kordhaya sanad walba. Inay wax kusoo kordhaana waa dee laga maarmaan, oo haddii aan wadan awalba dhulka yaalay haddayna wax kusoo kordhin, micnihii waxa weeyaan babada waa meel la baktiyey weeyaan. Markaas 3.5 buu ku kordhay baa way socdaa. Laakiin aan ku noqdo arrimahan deynta iyo sida muhiimada ay leedahay inaan helo. Horta lacagta lanagu leeyahay Waa wax ku dhow dhow 5 bilyan. Sidii Saare aad sheegto, waxaa lagu qiyaasaa 4.6 bilyan baa lagu qiyaasaa. Inteeda badan, sida uu sheegay, Maraykanka 1 bilyan buu inagu leeyahay, Talyaaniguna 600 oo milyan ayuu inagu leeyahay, iyo Faransiisko isaguna intaa ku dhow dhow. Marka labadoodaa keliya haddii la isku daro 2 bilyan, haddii markaa kuwa loo dhadhawaado, waa waxbaa yar hagaagi doono, waa laga yaabaa inay deymaha laynaga dhaafo. Waa runtii wasiirka, lacagta ugu badan waxaa inagu leh Paris Clubka ayaa inagu leh oo 2 milyan iyo bara, 2 bilyan iyo bara. Kuwan non clubka la yidhaahdo uu Carabta hogaaminayso, United Arab Emirates hogaaminayaan iyo Kuwait, oo mid walba rubuc malyan wax ku dhow dhow inagu leh, iyagu ma badna, waa 600 oo milyan weeyi. Qolada laakiin shalay ay la kulmayeen ayaa iyaguna wax bilyan ku dhow dhow International Monetary Fundka ama, ma garanaysaa, hay-addaas sanduuqa lacagta iyo World Banka, labadooda marka la isku daro wax bilyan ku dhow dhow ayay inagu leeyihiin. Africa Development oo 150 inagu haddii lagu darana waa lacag badan, iyo Arab Banka inta iyaguna hadday naga dhaafaan. Marka waxaan ka wada, haddii kuwa laynaga dhaafo, waxa markaas suuragala in ay bedeli doonto sheekada la hayo ee dhaqaalaha, narrativeska waxaa la idhahday bedeleysaa, oo ah waddan clean ah hadda lanoo arkaya oo maalgelin mutaysta, sida Shiinaha iyo waxay nagu tartami doona wadamada Carabta iyo North America ba ayaa nagu tartamaya ayaan qabaa.
Waa tahay. Haddaan bal dib ugu noqdo Wasiir Jamaal. Mudane wasiir, waxaa jirta sida uu ka dhawaajiyay Doctor Culusow in lacag la siiyo Soomaaliya deeqa ah, lacagtaasi balaayiin ay gaarayso. Suuragal ma tahay xataa lacagaha deemahii Soomaaliya lagu leeyahay qayb ahaan in loo qoondeeyo si loogu bixiyo lacagaha lagu leeyahay Soomaaliya? Waayo waxaa sii kordhaya xataa lacagta dulsaarka ah ee lacagtan ay dhalayso mar walba lagu sii yeelanayo Soomaaliya.
Waa su-aal fiican, laakiin lacagaha marka Soomaaliya la siiyo ee gargaarka ah, lacagta inta badan waa lacag ku baxda arrimo gargaar iyo humanitarian waxyaalahan loo yaqaan. Taas waxay timaadaa marka ay dhibaato ama abaara jiraan ama duufaana jiraan ama waxyaalahaas oo kala dhaca. Marka wax la budget la gelin karo maaha. Lacagta inta 1.2 billion lacag ku dhow ayaa humanitarian naga soo gashay. Lacagta developmentiga ah ama horumarka ee waddanka soo gasha oo 700 iyo dheeraad ahayd sanadkii hore, wadamaday ka timi waa wax sanado hore la qoonday oo sanad kasta qayba timaado. Talanba maanta waxaan la shirnay USAID, waa hay-adda horumarinta Maraykanka. Waa ognahay sanadka USAID Soomaaliya intay gelinayso. Sanadkii hore bishii 2017-kii, bishii 12aad shanteeda ayaan heshiis wada galay 300 oo milyan ah oo 3 sano soconaya. Sanad kasta waa ognahay marka waxaan ka filayno. Waddan walbana waa sidaa. Baahiyaha kala duwan ee waddanka ka jira daraadood lacagta tan waxaanu ku dadaalna in systemka lasoo mariyo. Horta budgetka aan ku darsan karno lasoo marsiiyo. Weli maadaama systemkaan ka shaqeyno PFM ka kulli ma soo wada maraan. Marka World Bank waa soo marsiiya, kuwo kala soo marsiyaan, oo budgetkii lama gelin karo dhammaantood. Marka waa arrin aan wadno shaqadeeda hadda, in waddan markaan heshiis wada gallo oo deeq bixinayaan, deeqday noqoto deeq aan ku xisaabtami karno oo ognahay intay tahay, oo budgetka la gelin karo miisaaniyadda dowladda, oo sidaa wax lagu xisaabin karo. Marka sida hadda wax yihiin, humanitarian lacaga ma qorsheyn karno oo kuma dari karno budgetka. Tan kalena waa ognahay si oo kala baxaysa, cidda fulinaysa iyo meelaha laga fulinayo, hay-adaha fulinaya. Waxaanu sameynay hadda system la yidhaahdo AIMS, waa Aid Information Management System, gargaarka waddanka soo gala sida loo maamuli lahaa, oo online hadda noqonaya bishan, oo qof kasta waddan walba wuxuu soo gelaya la arkayo, cidda qaadatay, gobolka la geeyey, tuulada la geeyey. Mid kaa markaa daba joogo oo la yidhaahdo qiimeyntii iyo dabagalkiina waa sameynay, oo dabagalaya, qiimeynaya, hubinaya. Marka arrintaas waa arrin deeqa oo gaara.
Waa
Budgetka waa jiraan wadamo markaa sida Turkiga oo kale iyo wadamo kale oo lacagna siinaya direct budget support oo miisaaniyadda naga taageeray. Waan ku qornay reportkan, waa soo baxaya, waa la daabacay, wasaaradda qorsheynta laga helaya book dhan oo sheegaya wax kastoo waddanka soo galay, wixii Central Bank soo maray iyo wixii soo maray hay-ad kale iyo wixii waddanka meel kale soo maray o dhan ba uu ku qoran yahay.
Waa tahay.
Marka labadaba isma gelayaan, oo laba qaybood bay kaliya.
Dad badan waxay ka dhawaajinayaan in waktiga hadda dowladda Soomaaliya ee u ololeynaysa in deyntan laga daayo xataa ay tahay wakti 2 sano iyo ka badan hadda Soomaaliya ay soo gudubtay dowladda jirto, wixii hadda ka dambeeya ololo doorasho iyo wixii la halmaale la geli doono. Marka tanna ay iska tahay un wax iska soo celcelina, laakiinse aysan rasmiyan ahayn wax hirgeli kara waktiga hadda la joogo. Ma kula tahay xilligii ugu fiicnaa in hadda la joogo oo howshan inaad qabataan ay tahay?
Horta haddii aan deynta layna ka cafin oo wadamadan deymaha nagu naga cafin, waddanka wax gargaarkan hadda soo tiriyey iyo humanitarianka iyo waxyaalaha yararka horumarinta ka badan oo na soo geli kara ma jiro. Bangiyada adduunkana, bangiga adduunka iyo meelaha kalena macaamil aan ka badan wax yaro deeqa maaha lama yeelan karno. Marka waa muhiim in aan si deynta loo ka cafiyo aan processkan sida loogu talagalay u fulinaa, shuruudihi aan kasoo baxnaa. Shuruudahan 18-ka shuruudoodna haddaa fiirisid, mid kastaa fiiriso, wax waddanka dani ugu jirto. Waxyaalo fara badan oo waddanka ka qaribnaa ayaa processkan aan ku saxnay.
Waay, Doctor Culusow.
Horta wasiirku waxa weeye asagaa qirayba hadda oo ah in miisaaniyadda wax lasoo mariya inaysan jirin, oo deeqdaas oo dhan hadda aanu ka hadlaynay. Marka humanitarian lagu magacaabo waxaa keenaya waxa weeye deeqbixiyaashu waa inay helaan farsamo ay hawshii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay ku fulin lahaayeen, matalan wasaaradda caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale, muxuu ahay biyaha oo kale hadday samaynayaan. Marka maadaama aysan rabin inay u muuqdaan ayagu inay wasaaradihii isu bedeleen, waa inay title siiyaan. Marka humanitariana ayaa loo bedelay. Marka waxa keenay in la isticmaali waayo miisaaniyadda waxa weeye in deeqbixiyaashu ay runtii u suurageli weysay in la helo maamul wanaagsan oo ah mataqaanaa hay-adihii dowladda iyo dowladnimadii laftigeedii. Madda labaad, ilaa hadda waxaad arkaysaa hadda markii aad fiirsay 18-ka qodob oo shuruudaha hadda wasiirku ka sheekeynayay, waxaa ka mid a waxa weeye deyn ha qaadanina, dad deyn ha ka qaadanina gudaha. Wasiirka maaliyaddu hadduu qof mushaar uu leeyahay, Zahra haddii mushaarkeeda waa in ayada toos loo siiyaa oo aan qof kale loogu dhiibin. Wasiirku waa inuu amar soo saaraa oo haddii dowlad goboleedyada lacag la siiyo inuu soo celiyaa. Ilaa haddeertaan lacagihii loogu dhiibay dowlad goboleedyada waa u gudbin la'yihiin, waana sii la'yihiin. Maalin walbaba muran iyo mataqaanaa dacwaa ka taagan. Deeqbixiyaashiina waxay leeyihiin war lacagtii laydinkugu dhiibay dowlad goboleedyada ma siisaan, kabacdina aad u sheegtaan processkii xisaab celinta iyo sida uu yahay. Marka maamulkii basic ahay ayaa ilaa hadda shaqayn waaye. Warqadii hadda ay wasaaradda maaliyadda iyo muxuu ahay guddoomiyaha bankiga dhexe ay usoo direen hay-adda IMF ta oo markii la qiimeynayay hadda fulinta barnaamijkaana waxaa ku qoran horta ciidamadan ah nabad sugid nabadgelyada in loo baahan yahay ilaa 2021-da inay dalka sii joogaan. Midda labaad, waxaa aada loogu mataqaanaa hoosta looga xariiqaya waxa weeye in nabadgelyada xaggeeda iyo dib u heshiisiinta xoog la saarayo. Marka aad ka hadlayso dhaqaale iyo horumar iyo maalgelin, waxaa ka horeeya horta marka u horeysa inuu jiro system iyo maamul, xag nabadgelye ha ahaado, xag siyaasadeed ha ahaado. Markaasaa waxaa laga yaabaa horumar iyo dhaqaale iyo waayo waxa ugu horreeya waxa weye lacagahan haddaad miisaaniyad iyo dibad u baahan tahay, horta lacagta dalka gudihiisa waa inay ka timaadaa. Marka dalkii dhaqaalihiisiiba hadduusan isku xirnayn wasaaradda maaliyadda ee federaalka iyo midda dowlad goboleedka ee ilaa haddeertaan laga shaqaynayo sidii laiskugu xiri lahay, u malayn maayo qof kasta oo aqoon-yahana oo waxgarta inaysan hawsha laga hadlaayo inaysan jirin. Arrinta dayn bixintu runtii waxaan isleeyahay waa iska mataqaanaa public relation loogu talagalay ama dadweynaha uun sidii khayaali un lagu geliyo 4ta sanaa loogu talagalay maahane, wax hadda oo ah soo kordhinaysaa ma jirto.
Waata waa kugu soo noqonaya. Waata Doctor Culus oo kugu soo noqonaya.
Waxyaraan doctoorka halkaa sixid yaraan u saxo.
Way.
Sida la socotaan, sanadkii haddaan soo dhaafnay 100 milyan oo euro ayaa Midowga Yurub Soomaaliya ugu deeqay oo miisaaniyadda lagu taageeraya. 100-ka milyan shuruudaha waxaa kamid ahaa in la wadaago, waddankoodana wadaagaan. Lacag waxaa jirta surge support la yidhaahdo, taana waa la wadaagaa oo anagaaba qaybka processkaasi loo qaybiyo, wayna socotaa. Humanitarian ama gargaarka bini-aadantinimo waa yaqaan doctoorka u shaqeyso maaliyaha maaliyaddu, lama soo marsiin karo budget, maaha wax la qorsheyn karo oo wax abaara keenaan, dhibaatooyin kale oo xagga laka yimi markay dhacaan dadka lagu caawiyo wey, waa waxyaala dadka lagu qoodanayo. Miisaaniyadda lama soo mariyo. Meelihii miisaaniyadda lasoo marinayo o dhan sanadba sanadka ka dambaysa sanadkan kor buu sii kac, 100-kaas, 140 kale World Bankiga, tii Turkiga, tii meelo kale, waxaasoo dhan waxay soo marayaan bankiga dhexe. Marka kor ayay u kacday, waana la ogyahay. Tan kale, SMP ga ama barnaamijka deyn cafiska waa sida keliya aan ku heli karno in aan kula falgallo hay-adaha caalamka waaweyn ee mataqaana bangiga adduunka kamid yahay. Haddii aan la samayn, halkaasaan joogayna, wax isbedelaya ma jiro. Shuruudaha haddaan hamar ku noqdo, waxaa kamid ah in askarta mushaharkooda akoonkooda loogu rido, askari kasta lacagtiisana toos u qaato oo dadkii dhexda ku jira meesha ka baxaan, wax waddanka u fiican. Waxaa kamid ah in caafimaadka wax lagu bixiyo, waxbarashada. Waxaa kamid ah in saboolnimada lala dagaalamo. 100 waxyaal. Waxaa kamid ah in dakhliga waddanka kor loo qaado. Waxaa kamid ah in khayraadkii kalluunka ee lagu heshiiyey in dowlad dhexe ku wada heshiiyaan la qaybsado. Waxaa kamid ah khayraadkii maxaa la batroolka iyo arrimahaas oo
Waata Doctor Culus oo suu leeyahay qorshe
18-kaas oo wada muhiima.
Qorshaha dowladda ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka inay isla shaqeeyaan wasaaradahooda maaliyadda oo wax isla kaashadaan xataa qayb ayay ka tahay ayuu leeyahay. Mana jirto taasuu leeyahay hadda oo wada shaqeyn ma jirto dhexdooda ah. Marka taa maxaad uga jawaabaysaa, sacaadatu wasiir?
Waa kaga fikir duwanaya doctoorka. Way jirtaa wada shaqayntu, wayna ku heshiiyeen waxyaalo fara badan. Wasiirkana hadda maalin kasta oo sharci kasta oo golaha wasiirada la geynayo, intaan la geyno, shuruudda waxa weeye waa inuu soo maraa wadatashi dowlad goboleeda. Sharciyood badan baa yaalla. Kii PFM kiiba hadda yaalla, guddiga hor yaalla oo la ansixinaya, dowlad goboleeda soo wada mareen. Kii cashuuraha, mideynta cashuuraha ay kusoo wada heshiiyeen oo golaha wasiirada ansixiyey. Qaybsiga khayraadka waddanka ama sida fiscal federalismka waxyaalaha loo yaqaan oo dhan waxay u baahan yahin wadatashi, la-aantoodna ma suurtagelayso. Wadatashigaana wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda ugu horeysa iyo kuwa dastuurka iyo arrimahaas oo dhan wadatashi la-aantood ma suurtagelayan. Marka Marka anagu fikran qabno waxa weeye dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ma kala maarmayaan, waa inta sharcigu qabo. Marka wax kastaan qabanayna waa inaan kala tashanaa oo ay qayb ka noqdaan processka wax lagu sameynayo.
Waayahay, waxaan u gudbayaa Professor Xuseen Warsame.
Laba arrimood baan ku yar daraya arrintaas. Kow, horta arrintuu kaga dhawaajiya Culuso waa muhiim ee ah haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe aanay lahayn wada shaqayn oo dhaqaaluhu dhinacuu u jeedo aanay ka wada shaqaynaynin, la gaari maayo hadafyada ay qaybta ka tahay in dayn laynaga dhaafo si aan mashruucyo samaysano. Horta waa arrin muhiima. Arrin maqana ka maaha, madaxdana ka maqan maa, waxoogaa ma garanaysaa qolooyinkaygii guddiga dhaqaalaha barnaamijyada aan isku dayno laftiga iyagu in aan qabano ayay ka mid tahay inaan isugu yeedhno guddiga la yidhahdo guddiga dhaqaalaha, oo dabcan madaxweynuhu mid hogaamiyo, prime minister ka mid yahay, wasiir Jamaal laftiisu ka mid yahay, wasiirka maaliyaddu ka mid yahay, wasiirka baacmishariga ka mid yahay, bangiga dhexe guddoomiyu ka mid yahay, shantayadii ma garanaysaa Soomaaliyada aqoon-yahanadii aan ka mid nahay, iyo muhiim maamul goboleedyada beresidennadooda. Marka haddii intaan isu keeni karno, qorshaha iyagu waxa weeyaan inaan shir qaran isugu yeedhno haddii Ilaaha yidhaahdo bilaha soo socda, hadday June noo suurtooda, Ramadaanta marka laga baxo haddii Ilaha yidhaahdo, oo markaa la yidhahdo waa dhaqaaluhu halku u socdaan, annaga laftigeega waan qaybta ka qaadano, stadiyaha soo diyaarinana aan iyagana hor dhigno, aan idhaahnana hadallada Cuduse uu ka hadlayo oo kale iyaga lafteedana aan meesha soo gelino weeyaan ku jirta. In yar aan dib ugu yar noqdo deynta iyo faa'iidadeeda dhaafidana, in yarna aan ugu yar noqdo. Si fiican buu u sharxay Jamaal waxa laga faa'iideeyo, laakiin de automatic ma aho haddii international IMF ay tidhaahdo wixii waad ka baxdeen, ma aha in wixii laynaga wada dhaafayo, maaha. Waddan walba 27 hay-adood iyo wadan ayaa lacagta inagu leh. 27-ka mid waliba oo xoogaa in la yar qanciyo ayuu hadha u baahan ee gooni gooni loola hadlo oo la yidhaahdo intee naga mid waliba. Marka wuxuu isku dayi doonaa inta ugu yar ee uu kaa heli karo, inta ugu badan uu kaa heli karo inuu ku gorgortamo. Marka taa lasoo sameeyo, gorgortankaa la sameeyo, ayay dabeetana IMF tu iyo World Bank intay isku tagaan odhanayaan waar intaa ay dadkani ka tegi waayeen inagu aan ka bixino. Kabacdina markaasaa la odhanaya wadamadii haddaba waad u furi kartaan mashruucyo aad maalgelin ugu samaysaan ama dayn ama deeq midka doonata ahaatee, oo wadamo badan oo Shiinuhu ka mid yahay oo aad u doonaya inayna maalgeliyaan baa jira.
Waay,
Xataa lacag ugu talagalan oo fara badan oo deeq ah baa jirto, 15 bilyan ah oo ay ugu talagalaan Africa. Soomaaliyana meelaha ugu horreeyay ay inay ka qaybgeliyaan hata haddii lanaga dhaafo deymahaas. Marka waxaa marka la isku dardaro waxaan qabaa wax badana way noo dhiman yihiin, meel loo socdaana inay yar muuqato ayaan arkaya anigu.
waata Professor Xuseen, wadamo sidan oo kale Soomaaliya waxa ku dhacay oo dal burburay oo dhibaato ay soo wajahday oo deymihii lagu lahaa maalinbaba lacag ay kordhaysay oo maaragtay intaasoo bilyan oo dollar lagu yeeshay oo laga cafiyey ma jirtaa xataa dalalka Afrika?
Haa, laba wadan baa jira, Sierra Leone iyo waxaan umaleeyaa kakanu Liberia ahaa baan umaleeyaa ayuu ahaa baan filayaa. Labadaba waa laga cafiyey, se waxaana looga cafiyey runtii hawa Sierra Leone iyo Liberia weeyaan. Waxaa looga cafiyeyna sidaa habkaa iminka inagu aan marayno ee marba tallaabo laynagu xilayo, markii dambena ay ina horboyso gorgortanka inoo gelayso IMF tu, sidaasaa lagu dhameeya. Marka waa hab laysla yaqaano oo caalamiya weeyaan, oo xataa Shiinaha iyo waddamada la xiriira ay hadda doonayaan inay ka soo qayb galaan, oo iyaga laftooga ayaa deymo badan hadda ka lumaan, oo gaar ahaan waxaan beltiga ay yidhaahdeen ay fureen Shiinuhu lacago badan baa kaga loma, marka iyaga laftooda ka soo qayb gelaya. Marka waxaas dhan isku wada xidhan, waana suuragal, waa lanaga dhaafi karaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma aha wax khayaaliya, maaha runtii dadka inaan loo tusin wax khayaali yahay, maaha wax khayaaliya, waa wax runa weeyaan, oo haddii ay dhacdo haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka faa'iidi karno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay Wasiir Jamaal, bal waxaad iga warantaa marka ma heerkii ugu dambeeyaad joogtaan hadda waktigaad joogtaan mase 6daas bilood kadib waktiya dambaa idinsii dhimanaan doono?
Walaal, waxa weeye waa sida processka u socdo. Marka kan bishan aakhirkeeda haddii Alla idmo aan waanta u dambeysa la galo, waxaana la bilaabay waxa la yidhahda UCT. UCT waxa weeye waa upper credit tranche baa loo yaqaan. Waxa weye waa 6 bilood. 6daa bilood waxaa la fiirinaya saddexdii qodob aan sheegay: maamul wanaag, waxaa la fiirinaya saboolnimada inaan la dagaalano, documentiga ama qorshihii qaranka inaan soo diyaarino warqadan ay ku jirto ITRC ga loo yaqaan, iyo inaan kuwii hore aan u galay aanan dib u dhac ka iman. Dabadeedna waxaa shiraya boardka ama guddiga golaha sare xukuma Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka shiraya. Halkaasa ajendaha marka waxay deen xafiiska go-aanka decision point baa lagu gaaraya halkaas ka dhacaya haddii Alla idmo. Saasaanu ku heshiinay, annaga waa dadaalnaa qaybteeda. Marka taas dhacdo marka ayaa waxaa furmaya marka processkii aan noogu sahlanaan lahay marka inaan adduun kula falgalo.
Waaya
Shuruudihii oo dhan imtixaanka markaas waa ku baasna wey haddii Alla idmo.
Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, maxay tahay fariinta aad u dirayso dowladda Soomaaliya oo ku salaysan hanaankaad isleedahay wadiiqada ugu habboon ay mari karaan waa noocaasi, maadaama aqoon-yahanadii waddanka aad ka mid tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan wax yar un caddeeyo. Waxa weeye matalan hadda Bishii hadda aan soo dhaafno March UN Security Councilka resolution ka soo baxay oo ah mataqaanaa ku saabsanaay 200 iyo 2461 ahay, wuxuuna ku saabsan yahay in xataa hay-adihii kaalmeyn jiray inay kaalmadoodii ay ku xirayaan mararka qaarkood wixii ka dhacay muxuu ahay Baydhabo oo kale ka dhacay, ay leeyihiin waa in warbixin ay ka timaadaa. Waxay ka hadlayaan waxa weeye in eryadii la eriyey ninkii ahaay mataqaanaa wakiilkii Qaramada Midoobay dartiisii in ilaa hadeertaan ay tahay u arkayaan beesha caalamku wax khalada oo maaragtay danta dadka iyo dalka Soomaaliya ku jira uusan ahayn. Marka waxa weeye tii hadda la haystay oo mucaawanada ahayd oo la rabay in looga faa'iidaysto ayaa hadda gobolladii iyo mid walbaba aysan helaynin maanta, sababtuna ay tahay shuruudo lagu wada xiro laleeyahay waa in ribooradii la helaa wixii dhacay, midii mas-uulka ka ahayd Baydhabo, dadkii la dilay, dadkii qofkii mas-uulka ahay hala soo sameeyo. Dawladdu marka waxa weeye anigu aan isleeyahay waxa weeye 18-ka qodob in lagu yidhaahdo matalan waa inaad mataqaanaa aad record garaysaa wixii kharash iyo dakhli kaa soo baxay kaa baxa, inaad wasiirku uu warqad qoro oo la record gareeyaa documentation, in la yidhaahdo waa in dadka la tababaraa, waa in sharciyadaas aad geysaa. Waxa weeye waxay muujinaysaa xafiiskii iyo dawladda la dhisay iyadoo horta inaysan fakerayn sideeda maxaa dawladnimo looga baahan yahay, dawladnimo maxay tahay, maamulka loo baahan yahay. Dawladnimada ma ahan qofka wasiirka oo la magacaabo iyo madax.
Waa tahay, laakiin adiga wadiiqada kula habboon maxay tahay?
Marka wadiiqada ugu horreysa waxa weeye wixii talooyinka lagu siinaayo oo beesha caalamka ay kaa rabto waa wax kooban weeye. Waxaa ballaaran, waxaa ugu horreeya inay horta xagga siyaasadda ay u dawlad sharciga u hoggaansamaysa ay noqoto, nidaamka ay raacdo, in maamul loo baahan yahay, in dalku uu noqdo dal midaysan oo isku xiran oo nabada, in mataqaanaa wax alla wixii fidqalalo iyo siyaasadda iyo ishor keenaya la joojiyo oo laga hortago.
Waa tahay,
Markaasaa dhaqaalaha iyo 18 qodobaan ka tagnay iyo waxaas haddii qof kastoo akriya oo dugsiga sare ka baxay oo akriya mataqaanaa maaragtay muxuu ahay 18-ka qodob waa yaqaanaa waana sheegi karaa. Keliya waxa weeye wariyaha fulinaya maxaa loo fulin waaya qof walba isweydiinaya markaas oo kale. Marka waddanku wuxuu ku shaqayn karayaa maamul saxa, nidaam cadaalad oo garsoor oo shaqaynaya, booliis shaqaynaya, ciidamo nabadgelyada shaqaynayaan, maamul isku xiran. Miisaaniyadda hadda la keeno 46% deeq bixiyaashaa bixiya, dalka intiisa kale hadda loo isticmaalaya. Waxaana laga qaadaa waa hal deked. Waxa weeye dekedii laftigeedii waxa weeye hadda waxaa kamid a shuruudaha in la negotiate gareeyo heshiiskii lala galay muxuu ahay qoladii maamulaysa meesha.
waaya
Waxay kamid tahay waxyaabaha oo ku qoran meesha oo 18-ka qodob kamid waxyaaba oo basic ah ku qoran.
aad
Waxaas ka badan inaad qabato waa inaad adigu isu fakertaa, ma ahan in lagu fekeraa, ma ahan markaasna lagu yidhaahdaa niyo qashinkaa yarkaa iska wareeji si aad gurigaada u gasho, in lagu yidhaahdaa wax oo horumara iyo isbeddel ay keeni karta lama arko. Waxaan isleeyahay waxa weeye waxaa maqan garashada ah dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Dadka mucaawanadana waxaa loo siiyey waxa weeye Soomaaliya waa failed state, waa dawlad waxaa loo diyaar loo yahay in dib loo dhiso. Waktigaas horta dib u dhiska waa inaan ka faa'iidaysanaa si aanu uga hadalno deynta cafinteeda iyo deyn qaadasho kale iyo.
waa tahay, aad baad umahadsanta Culusow. Bal ugu dambeyntii waxaan siinayaa Wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal, maxaad jeclaan lahayd inaad kusoo gunaanado adigana qaybtaada?
Horta aad bay umahadsan yihiin labada doctor, waa niman aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wadankana ka naxaya, talooyin fiican naxaya. Waxaan kusoo gunaanadi lahaa horta arrinta deyn cafiska meeshii ugu dambeysay ayuu marayaa. Insha Allah waxaan rabnaa inaan sidaan ku qorsheynay aan heshiis kula gala adduunka inaan udhamaystirno. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla marka taasi hirgasho inaan iska ilaalino inaan deymo kale oo kuwaas oo kale ah waddanka anfacayn aan loo baahnayn inaan waddanka dib loo gelin. Waxaan kaloo isku dayaynaa inaan ka faa'iidaysano khubarada Soomaaliyeed, labada doctor ka mid yihiin, golaha horumarinta dhaqaalaha waa Doctor Xuseen Warsame ka mid yahay, iyo dadka aqoonta leh inaan kala tashano bal sidii aan waddanka horumar rasmiya oo muddo dheer qaata oo waare aan u gaarsiin lahayn. Talooyinkaas waa inay noqdaan talooyin dadka Soomaaliyeed ka yimid, baahiyahooda iyo ahmiyadahooda u gaarka ah, dabeedna aan sidaa ku hawlgala. Haddii Alla idmo waxaan rajeynaa waxa kan inaan markaan iska dhamayno inaan dib ugu noqona hore uga socono.
Waayahay, asna waxaan siin lahaa gunaanadka bal dhankiisa Professor Xuseen Warsame.
Ko horta ha la wado oo xoogga ha la sii saaro arrintan, magaranaysa, dayndhaafka waa muhiim weeyi, waayo HIPC programka ayaa dhigaya mar alla marka arrimaha la dhameeyo in mashruucyo loo furi karo, lacag deeqana la siin karo waddanka, oo deeq oo aan daynahayna la siin karo, dayn fududna la siin karo ayay dhigaysaa. Taasi waa muhiim. Si taa loo helana, siduu Wasiir Jamaalba ka dhawaajiyey, waxaa loo baahan yahay wada shaqayn dadka Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dowladda Soomaaliya iyo madax goboleedyada, oo haddii la rabo annaguna aan isku dayi doono inaan ka qayb gallo arrintaas haddaan nahay gudihii. Ta saddexaad waxa weeyaan, Culusona uu taabtay, way isku xidhan yihiin siyaasadda, xuquuq bini-aadanka iyo dhaqaaluhu way isku xidhan yihiin. Haddii aanad siyaasadda iska dejinin oo arrimaha xiisadaa socda aynaan iska dejinin, dhaqaaqi mayno.
Oo xuquuq bini-aadanka aynaan had iyo jeer isha ku haynin. Siyaasadan bay, ma garanaysaa, taaganana waan dejin karaa, iyadana aan dejino, aan isxodxodano, oo dowladda Soomaaliyeedna ay xodxodato kuwa mucaaradka kasoo horjeeda, mucaaradkuna ay dhagaha yaro furaan oo, ma garanaysaa, iyadana waa marka afarta saddexda arrimood haddaan isu keenno, waxaan qabaa waynu horumar baynu gaari karraa haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, sharaf ay iitan aad barnaamijka igala qayb gasheen. Dhammaantiinna waa idin mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay, Masala.
Guud ahaana dhegaystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka toddobaadkan oo aan ku eegnay Soomaaliya maxay uga dhigan tahay in laga daayo deymaha, ma buuxiso sharuudihii loogu talagalay.